Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada ka soconaya duleedka magaalada Kismaayo. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in ilaa iyo 18 ruux loo soo qabtay fal kufsi oo loo geystay gabdho yaryar oo walaalo ah. Booliiska ayaa magaalada Muqdisho ka bilaaba howlgal ay dadka uga joojinayaan inay soo xaadiraan goobaha laisugu yimaado, gaar ahaan xeebta Liido. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dalka Nigeria nin ayaa loo toogtay inuu jebiyey amarkii ahaa guri joogga si looga hortago coronavirus. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Haatana u diyaar garoobo warkii oo dhan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada ka soconaya duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warkana waxaa inoo haya waryaheena Cabdulqaadir Cali Axmed.
Wasiiro, xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo salaadiin, odayaal dhaqameedyo ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo oo shuruud la-aan ah dagaalka ka soconaya galbeedka magaalada Kismaayo u dhexeeya dad walaala ah oo wada degaan. Gogasha maanta lagu kulmay waxaa dhigay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Odayaasha dhaqanka ayaa ka codsaday waxgaradka ku sugan magaalada Kismaayo in laga wada shaqeeyo sidii loo demin lahaa colaadda ka soo cusboonaatay duleedka magaalada Kismaayo, islamarkaana loo joojiyo dagaalka micno darada ah.
Waxaan codkayga aan gaarsiinayaa ummadda aan suldaanka u ahay ee ku nool Jubbooyinka ee dhiiggooda daadanaya. Waxaan codkayga gaarsiinayaa inta hurinaysa inaynan raalli ka ahayn. Kan hurinayo ka joog, kan dhiigga daadinayo ka joog, kan isku dirayo ka joog, kan isu ifinayo ka joog.
Ninkii dhaqaale ku bixinaya waxaan leenahay Ilaahay intaa kaga cabsatid jooji. Ninkii fikrad ku bixinaya waxaan leenahay jooji. Ninkii qalin ku bixinaya waxaan leenahay jooji. Ninkii maxaan ku rahday xabadda ridaya waxaan leenahay jooji. Intaa Ilaahay ka cabsataan joojiya. Dadkaasi waa dad walaalo ah oo ehel ah oo qaraabo ah oo wada dhashay oo wada degan oo aan kala guurayn. Kun haddaa iska dilaan ma kala guurayaan, meel uma kala socdaan. Sidaa darteed waxaa la rabaa in caqligu shaqeeyo. Soomaaliya 30 sannadood bay ku jirtay dagaal, way ka soo daashay.
Waxaan rabaa odayaasha dhaqanka ah ee jooga magaalada Kismaayo, culimaa udiinka, tijaarta, aqoon-yahaniinta, dhallinyarada, nin walba oo nabaddaasi ka qayb qaadan kara nabadda in laga shaqeeyo. Waa sulxu khayr, waa sulxu khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu noo sheegay, wanaaggana wuxuu ku jiraa in nabadda laga shaqeeyo. Nabadda waa wax muhiim ah. Dagaalku muxuu dhacay iyo waa dhacay waxaasoo hadda uma taagnin. Waxaan rabaa in wanaagga laga shaqeeyo, nabadgelyo la helo. Kulamaa nabadgelyo la helaa, nolol la helaa. Xabadda in la joojiyaan ku baaqaynaa.
Xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in wixii dhacay dib laysaga imaan doono, hase ahaatee dagaal hor leh aysan xamili karin dadku, loona baahan yahay in la joojiyo dagaalkan.
In xabad joojin, dhiig joojin ah oo dhab ah, iyadoo Ilaahay laga baqahayo, la tixgelinahayo dadka waxa ka dhexeeya, xidid iyo xigaal weeye dadka Soomaaliyeed iyo degaan. Wixii dhacay caanadaaday daatay dabadoodaa la qabtaa, in xisaabteedu dambaysa, laakiin hadda dagaalka halkaa lagu joojiyo oo qof dambe uusan kuna dhiman, kuna dhaawacmin, kuna barakicin ayaanu rabnaa, annagoo Ilaahay idinku dhaarinayna, diinta Islaamka idinku dhaarinayna, Soomaalinimada na tixgelinayna.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa ugu baaqay dadka dagaalamaya inay ku joojiyaan si shuruud la-aan ah. Sidoo kalena wuxuu fariin u diray dadka dagaalka ku buunbuuninaya baraha ay ku xiriiraan bulshada inay dadka mari habaabin oo ay joojiyaan.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka deegaanka degan, walaalaha ah, isku deegaanka ah, isku dhaqanka ah, isku diinta ah, wax farqi ah oo u dhexeeya aanan lahayn, in ay xabad joojin degdeg ah ay sameeyaan, in qof Soomaaliyeed uusan meeshaasi mar dambe inooga dhiman. Waxaa kaloon ku baaqayaa inta internetka ka buubuuninaysa Dagaaladaas iyo sida ay u dhaceen inay la mid yihiin kuwa dagaalka ku jira oo kale, waana hadda loo baahnayn in meydad iyo dad Soomaaliyeed oo shaydaan iska hor keenay in la faafiyo, in meyd lasoo dhigo internetka. Salaadiinta halkan fadhiyo, salaadiinta meesha inooga maqan dhinacaas iyo Kismaayo, inta kale ee Soomaaliyeed dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in aan runtii hal meel ka soo wada istaagno. Dagaal wiil baa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Barwaaqo ma keena dagaal. Dhulkuu naga badan yahay, deegaankuu naga badan yahay, barwaaqada taala Jubbalandna runtii way naga badan tahay. Marka waxaan soo jeedinayaa in si deg deg ah maanta ka bilaabato inuusan xabad dambe meesha aynan ka dhicin.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo 18 qof loo soo qabqabtay fal kufsi ah oo lagu eedeeyey in loo geystay gabdho yaryar oo walaalo ah. Haddaba waryaheena Axmed Cumar ayaa faahfaahinta inoo haya.
Waa dhacdo ugub ah oo xanuun badan oo meelka dhac ku ah dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka in hablo yaryar oo isku qoys ah jira 4 sano iyo 3 sano isku mar la wada kufsado. Markii ay soo shacbaxday arrintan kufsiga hablaha yaryar ayaa xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddi hoosaadka xuquuqul insaanka ee baarlamaanku, waxay booqdeen cisbitaalka Madiina oo lagu daaweynayo labadan gabdhood si ay ugu kuurgalaan xaaladda caafimaad ee labadan gabdhood. Agaasimaha cisbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf Xasan, ayaa ka warbixiyey xaaladda labada bukaan ee dhaawaca qaba, waxaana uu sheegay in gabdhahan yaryar loo geystay kufsi.
Laba gabar oo midna 4 jir ah, midna 3 jir ah oo la kufsaday oo si xun dhaawac u gaaray, oo dhaawacooda aan la tacaalo weyno isbitaalka. Marka Ilaah waxaan ka rajaynaynaa xaqooda in lasoo dhiciyo, wixii dhibkaas geystay cadaaladda inay maraan oo waxa ay mudan yihiin la marsiiyo.
Waalidiinta dhalay gabdhahan yaryar oo wejigooda ay ka muuqatay murugo iyo dareen waalidnimo leh ayaa waxa ay ka sheekeeyeen waxaa dhacay.
Waxaa laga rabaa qofkii macnaha oo maanta walaalo ahaa islaamka, ummata rasuulka, intay dal joogta, intay dibadda joogta, waxaan ka rabnaa inana caawiyaan. Gabdhihii waa iska furmeen, 3 sano midaa jirta, mid 4 jir waaye. Gabdhihii oo rafaasano isku iska dandaraysanaan kasoo qaadnay meel boodboodka la dhahay Afgooye. Hal habeen iyo hal maalina waadaa waysanayo.
Gabadhayda habeenkii oo dhan saa u raadinayay, subxii halka sac iyo barkaan helay oo meel cidlada aan ka soo qaaday ayadoo waa arxan daran. Marka alxamdulilah, gabadhaydii aadaan ugu xumahay. Inta dhibkaas geysatayna waxaan ka codsanaa dowladda inuu Ilaahay gacantooda inuu soo geliyo oo sida lagu soo qaban lahaa in laygu dadaalo gabadhaydii.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, oo aan wax ka weydiinay falkan ayaa sheegay in dad badan oo ku eedeysan lasoo qabqabtay, ciddii lagu helana sharciga la waafajin doono.
Waxaan ku xaqiijin karaa 18 qof oo faldambiyeedkaa looga shakisan yahay inay xiran yihiin, isbitaal ku xiran yihiin, welina baaritaan ay ka wada qayb qaadanayaan odayaasha dhaqanka iyo shacabka qaybahooda kala duwan ee ururka haweenka ee gobolka iyo kan degmada iyo ciidamada amniga, maamulka qaybihiisa kala duwan, intaba ay iska kaashanayaan inay socdaan. Waxaan aad iyo aad ugu dadaali doonaa insha Allahu tacaala, annagoo mar walbaba garab taagan eelada caruurtan yaryar ee runtii iyo waalidiintooda, haddana inaan sii xoojin doono oon dardar gelin doono in cadaaladda la hor keeno.
Xildhibaan Maryan Maxamuud Ciise iyo Xildhibaan Nuur Sido Baaba, guddi hoosaadka ee xuquuqul insaanka ee baarlamaanka, ayaa hay-adaha amniga ugu baaqay in si deg deg ah gacanta loogu soo dhigo dembiilayaasha geystay falkan foosha xun.
Annagoo ku hadlayna magaca guddiga xuquuqulsaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan soo gaarnay isbitaalka Madiina. Agaasimaha wuu nooga warbixiyey gabdhaha xaaladooda waxay ku jirtaa serious. Wuxuu noo sheegay in ay qaliin geli doonaan ilaa 3 goor oo qaliin inay geli doonaan, kuwaasoo xaaladooda caafimaad lagula tacaali doono. Ka guud ahaan waxaan codsanaynaa in lasoo qabta arxanlaawayaashii u geystay carruurta yaryarka falo gaboodfalka ah.
Kii sameeyey falkan arxandarrada ah wuxuu ka tegey Maxaan ku idhaahdaa, wuxuu ka tegey dhaqankeenii suubanaa ee Soomaalinimo, wuxuu ka tegey dhaqankii islaamnimo, wuxuu ka tegey dhaqankii, maxaan ku idhahdaa, ee soo jireenka ee wiilasheena Soomaaliyeed lagu yaqaanay. Waxaan rabnaa hay-adaha amniga inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ugu soo qabtaan, ay gacanta ku soo dhigaan. Waxaan ka codsanaynaa taliyaha ay qusay laamaha amniga ah in ay hawshan ay ku dhaqaaqaan, jawaab degdegana ay ka soo siiyaan waalidiintan, cadaaladna ay helaan ubadkan yaryara sabiga ah sariirjiifka ah.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay howlgallo lagu dhaqangelinaya oo amirtii dowladda federaalka ee ahaa in dadku ay joojiyaan in ay yimaadaan goobaha la isugu yimaado. Waryaheena Yaxya Cali Faarax ayaa warbixinta nooga soo diyaariyey xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo maanta dhalinyaro badan ay joogeen.
Boqolaal dadweynaha ayaa isugu soo baxay maanta xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Xeebta Liido maalmaha Jimcaha iyo Sabtiga dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimaada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa yimaada. Hase ahaatee, dhowaan amar ayay ka soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya inaan la isugu tegin goobaha ay ka mid tahay Liido, iyadoo laga digtoonaanayo ama laga hortegayo cudurka COVID-19.
Inkasta oo ay aad u yaraayeen tirada dadka u dabaaltegay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho maanta marka loo eego toddobaadyadii hore, haddana waxaa jiray dad badan oo maanta joogay xeebta, waana taas midda keentay in ciidanka ammaanku ay sameeyaan howlgal dadkaasi ay ku yaraynayaan, iyagoo fulinaya amarkii dowladda ee ahaa in la joojiyo isku imaatinka goobaha waaweyn oo ay xeebta Liido ka mid tahay, si looga hortago dhibaatada cudurka adduunka oo dhan saameeyey ee corona.
Askar ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa hadda yimid. Waxa ay bilaabeen in ay dadka ka soo saaraan xeebta, iyagoo fulinaya amarkii dowladda Soomaaliya ee ahaa inaan la isugu tegin goobaha Liido ay ka mid tahay. Dadkii hadda ayay ka soo baxayaan, sida aad u jeedaan, xeebta, iyagoo qaadanaya amarka ciidanka booliska ee hadda yimid xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, taas oo wax badan ka beddelaysa in dadku ay ka yaraadaan.
Ciidanka oo qaarkood doonyo adeegsanayey ayaa dadka u sheegayey in ay badda ka soo baxaan una hoggaansamaan amarka dowladda. Sidoo kale ciidanku waxa ay burburinayeen goobaha ganacsiga ee yaryar ee buushashka loo yaqaano ee ka dhisan xeebta Liido. Qaar ka mid a dadka xeebta u dabaaltegey ayaa ka hadlaya sababta keentay, iyagoo og in amar laga soo saaray imaatinka xeebta Liido, waxaa ku kalifay inay tagaan.
Magacaygu waa Xasan Xuseen Buubaal, degmada Kaaraana degana, xaafid Sanca.
Maanta Jimco waaye, xeebta Liido ku dabaalanaysaa?
Aad iyo aad, waa xeebta aad u macaan badan tahay, inkastoo maanta dadka la rabay ayna jooginay sidii hore ahaynin, laakiin waa ku raaxaysto haynaa.
Sababtaan u imaaday maanta, macnaha badda waa soo aaday, macnaha dadka in la joojiyey iyo in kale. Horta badda maanta soo fiiri, macnaha dadkii oo joogo wada dabaalanayana haddaa imaado waa inaan dabaasho soomaan. Marka insha Allah meesha badda oo faaruqa haddaa imaan lahay, jidboontiyadana la iska celinayo, waa iska laaba lahay.
Axmed Cabdulaahi Baashane oo ah taliyaha saldhigga booliiska degmada Cabdilcasiis oo hogaaminayey ciidanka howlgalka ka sameeyey xeebta Liido oo aan halkaasi kula kulanay ayaa sheegay in loo baahan yahay in wacyigelin ku saabsan in dadku aysan soo aadin xeebta Liido la sameeyo, islamarkaana shacabka looga baahan yahay in ay gacan ka geystaan ka hortagga cudurka COVID-19.
In badda Liido ay tahay meel cidlaa, dadkiina la tacaalayno oo wacyigelin badan u baahan yihiin in loo sheego. Dadku qaar aana isticmaalin idaacadaha iyo websaydada, u baahan inay arkaan aragti ciidanka booliiska oo shaqaynaya. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa, waa wadi doonnaa annaga inaan dadka wacyigelino oo u sheegno in ay maaragtay ay laisku imaan karin maalmaha oo dowladda amar ku bixisay labada sitimaan. Waxaan rajaynaynaa in maalmo badan soo dhaafeen. Waxaa ugu daran Jimcadii, Khamiista, xalay meelihii waa hirgeleen oo laiskugu imaan jiray shiishadahoo kale. Waxaa hirgelay maanta xeebtii dheeroo Jimcadii hore sawiradii laga qaaday iyo maanta markii loo fiirsho, boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 80, 20 kalena waa la daala dhacaynaa. Dadka waxay u baahan yihin wacyigelin. Dadka in la garaaco uma baahna, in xabad lagu rido uma baahna. Waxay dowladnimada way rabaan, waxay aaminsan yihiin awaamirtaasina hore ka qaadanayaan. Saaka 12-kii ilaa hadda waa isla taagannahay. Dadku qaar badda waa gelayaan, waa ka soo saaraynaa. Ciidankii booliiska baddaa shaqaynaya, dooman aa shaqaynaya, ciidanka saldhiggaa shaqaynaya, ciidamo kaloo nagula soo xoojiyo waa shaqaynayaan. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay insha Allah awaamirta dowladda ka soo baxday si nabadgelya inuu Ilaahay ku fuliyo, ayadoo qofna ku dhiman, qofna lagu dhibaateen. Dadkan way nala fahmayaan. Waxaan codsanaynaa In dadka maamooyinka, aabbayaasha awaamirta dowladda u hoggaansanaan, ilmahooda celiyaan. Dhallinyarada imaanaysa waxay ka soo baxeen guryo fogfog, degmooyin fogfog. Waxaan rajaynaynaa degmo kasta inay wacyigelin geliso iyadoo fulinaysa awaamirta dowladda.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey u soo saartay amaro waxa looga qabanayo faafitaanka cudurka COVID, waxaana amaradaasi ka mid ah in la joojiyey dhammaan duulimaadyadii caalamiga ahaa ee dalka imaan jiray marka laga reebo kuwa samafalka, sidoo kalena la joojiyey duulimaadyada gudaha, iyadoo ujeedku uu yahay ka hortagga cudurka COVID-19. Waxaana taas barbar socda wacyigelin ku saabsan cudurka oo ka imaanaysa Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Yaxya Cali Faarax, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Liido, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cismaan Aadan Dhuubo, ayaa waxa uu shacabka Soomaalida ugu baaqay in allabariga iyo qur-aan akhriska ay kordhiyaan.
Wakhtiga annaga aan go'aanka innagoo tashi badan la sameynay culummada aan ku gaaray ahayd in baqashadaa jirta aawadeed xanuunkaasi Ilaahay nooma keenin oo dabaysha ah, inaan carruurtii dugsileyda aan idhaahno annaga aftaxaan idhi dugsi xirid ma dhihin, waxaan idhi fasax in la galo, fasaxaasna allabari la galo, culummadii iyo macallimiintii dugsiyadana ay qayb weyn ka qaataan sidii arrintaa iyada ah difaaceeda loo geli lahaa. Difaaca aan wadana ay tahay kitaabka subxaana wa tacaala Ilaahay gacanteena saaray innagoo islaama inaan isaga u noqonno, aan mataqaana baryadii iyo qur-aan akhriskii sidii dhaqanka ahaa ee laga tegey, dhaqankii suubanaa ee wanaaggii lahaa wuxuu noqday mid laisku aflagaadiyo, laisku caayo. Taa iyadan waxaan dareemaynaa inaysan ahayn mid gudaheena ka timide, mid falsafad iimaanka dadka lagu nusqaaminayo oo ay dad kale jihadeeda nooga keeneen, haddana la isticmaalayay dad annaga ah, taasoo keentay in nin tilmaamanayo inuu islaam yahay qur-aanka kaa badiyo aqrintiisa, haddana nafta islaamka inuu gooyo aad ula fududa. Waxaasoo dhan oo soo taagnaabaa waxay noqotay inaan isku qarsanno, ayadana ciqaabo badan oo kala duwan ay nagu yimaadaan. Khaasatan Soomaaliya waxbaa la isweydiinay cudurka kadoodiyaha waddanka soo galay ee qofka isagoo nool gacmihiisa laabay, lugihiisa laabay ee lagu noolaa, laisma weydiin masaladan iyada in rabbi loogu noqdo, rabbi lagu joogo laguma noqon. Uma culummada oo si gaara iyo macallimiinta oo runtii ah khayrakum man tacallama alqur'aan wa callama, Ilahi subxaana wa tacaala waa noo tilmaamay.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Indiya ayaa shaacisay in la kordhiyey muddada hakinta howlaha safaaradda ay u heysay bulshada Soomaalida ee ku nool dalka Indiya sababo la xiriira cabsida laga qabo viruska corona. Haddaba safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Indiya, Ambasador Faadumo Cabdulaahi Maxamuud, oo shir jaraa'id ku qabatay gudaha xarunta safaaradda, ayaa arrintaasi faahfaahin ka bixisay.
Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ama ardayda Soomaaliyeed iyo jaaliyaddaba inaan u sheego in hakadkii ku jiray safaaradda ay weli sida uu u socdo, waan cusboonaysiinay bacdamaa wax isbedela oo weyn aan weli ka helin ama dowladda muxuu ahayto India amaba dalkaniba. Marka sidaasaan rabaa inaan la socodsiiyo 2 usbuuc oo horleh oo ka bilaabanaysa bisha 6deeda inaynu ku kordhinay, laakiin isla sidii ay awalba ay ahayd, wixii degdeg ah ama emergency-ga ah in loo xilsaaray diblomaasiyiin ka mid ah diblomaasiyiinta safaaradda oo howlahaasayto loogu adeegi doono dadweynaha.
Kulan looga hadlayay sidii sare loogu qaadi lahaa wacyigelinta bulshada ee COVID-19 ayaa lagu qabtay magaalada xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Warkana waxaa halkaa kasoo diray waryaheena Baashi Cali Xaashi.
Kulankan oo looga hadlayay ka hortagga cudurka COVID-19 ayna ka qayb galeen guddoomiyaha gobolka Mudug, maamulka degmada Hobyo, saraakiisha booliska iyo badda, xubno ka tirsan hay-adaha Meersi iyo Sisfi ayaa lagu qabtay magaalo xeebeedka Hobyo. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Maxamuud Maxamed Cawaale ayaa sheegay in cudurkan uu halis yahay loona baahan yahay inay bulshadu ka digtoonaadaan.
Iyo shacabweynaha reer Hobyaad oo runtii aada iyo aad cudurkan ba-an ee coronaviruska oo adduun weynaha iska kala xiray oo meel walbaba maaragtay adduunkii dhibaatada weyn u geystay. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa dhammaan meel walba ay joogaan dadkan maaragtay bini aadamka ah ama dhammaan muslimiinta ama Soomaalida inuu Ilaahay ka nabadgeliyo, oo runtii aan dhihi karna cudur xun weeye adduunka o dhan laskaga kooshi waayey.
Annaga ka Soomaali ahaanka, gaar ahaan Galmudug, runtii arrintaani waxaa moodaa in laga jiiftay cudurkan. Ilaahay unbaa horta dad ka qaban kara, laakiinse in laga hortago oo hay-adaha iyo maamulka iyo dhammaan inay iska kaashadaan.
Doctor Cumar Abuukar iyo Cawaale Ducale oo ku hadlayay magaca hay-adaha Sisfi iyo Mercy ayaa tilmaamay inay sii wadayaan shaqada wacyigelinta ay bulshada u hayaan.
Maantay waxaan iskugu imaanay kulan wacyigelin ah iyo inaan dadka tusno bal cudurkan coronaviruska inuu yahay cudur adduunka dhan ka jiro, dadkeednana aysan u lahayn wax awareness ah amba ogaan. Dadka qaarkood waxay leeyihin waa hergab xumaaday. Marka maanta waxaan isbaraynaa sidii maskara loo xiran lahaa, sidii gloveska loo xiran lahaa, hand washingkii, sidii gacmihii loo dhaqan lahaa oo qofka gacanta u dhaqan lahaa, procedureskaas dhan aan dadka baraynaa. Iyo haddii cunuga qofka uu isku arko calaamadaha cudurkan coronavirus ama COVID-19 loo yaqaano, calaamadaha lagu yaqaano oo ah hadduu qandho iyo qufac iyo hindhisyo badan qofka isku arka, iyo haddii ay dad kale oo dibadda ka yimid uu qofka exposure la sameeyo amba uu la kulmo oo kale. Marka kiisaska suspectedka ah inaan anaga laftigeena aan isolation u sameeyo.
Waxaan joognaa magaalada Hobyo oo nagu soo dhaweeyey hay-adda Mercy. Meesheedaan ku qabanayno maanta meetingkan annagoo waxaan ka socnay hay-adda Sisfi. Saas darteed waxaan u soconay wacyigelin deegaanada aan ka shaqeyno o dhan aan wada marayno oo gudoomiyaha gobolku uu maarataana hogaaminayo.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa dhankiisa yiri:
Ujeeddada aan u nimid oo targetkaygu yahay waxa weeye cudurkan uu dadweynaha rogay sidii looga hortegi lahaa, loo iskaga kaashan lahaa, wacyigelin loo samayn lahaa way ujeedkaygu. Waxaana marka madaxda degmada iyo bahdina caafimaadka ee meeshu CSSB shaqada aad nala haysiin ee ka gobol ahaan hadda amarka aanu ku bixinay inay idinkuna qaadatiin, ummadda gaarsiisiin, wacyigelin aad samaysiin. Waad ogtihiin xalay u dambeysay wasaare wuxuu ku dhawaaqay in iskuulladii weli ay xiran yihiin.
Beesha Calxaashi, Raadiyaha TV-ga Qaranka, Hobyo.
Hay-adaha samafalka gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay deeq kala duwan gaarsiiyeen dadka waayeelka iyo kuwa baayaha gaarka qaba ee Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota. Warkana waxaa Minneapolis kasoo diray waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Iyadoo gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka lagu amray inay dadku guryaha joogaan si loo xakameeyo faafidda xanuunka COVID-19, taasoo saameyn weyn ku yeelatay nolosha dadka guud ahaan, gaar ahaan kuwa jilicsan oo ay ka mid yihiin waayeelka iyo kuwa baahiyaha gaarkaa qaba. Hay-adda samafalka ee Greater Minneapolis Community Connections, oo markaa magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano GMCC, ayaa ugu deeqday cunno 200 oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee waayeelka iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba ee degan magaalada Minneapolis, iyadoo u marisay ururka Daarul Xadiis, taas oo dareensiisay dadka jilicsan deeqdan la gaarsiiyey in lala qaybsanayo culayska uu keenay xanuunka COVID-19. Sheekh Tawakal Yuusuf Ismaaciil oo ka socday ururka Daarul Xadiis, ahna guddoomiyaha guddiga howlwadanada gobolka Minnesota ee la socodka arrimaha COVID-19, waxa uu warbaahinta qaranka Soomaalida u sharaxayaa cidda ay gaarsiinayaan iyo muddada ay soconayso deeqdaani.
Maaragtay, dadka waayeelka ah ee da'dooda 60-ka iyo wixii ka weyn iyo dadka disabilitygan waxba qabsan karin in cunto 14 beri la siiyo. Waa loo kala duwayaa maalin walba. Maalin waxaa la siinaya cunto, maaragtay, qudaar iyo fruit iyo caysh iyo waxyaaba isku jira iyo kalluun, iyo maalin bariis baa la siinaya, maalin baasta la siinaya. Marka inay saa loogu kala bedbedelaan ku siinay qolada maqaayadda cuntadaasi bixinaysay.
Abshir Cabdulaahi waa mulkiilaha maqaaxida Xalwa Kismaayo ee iyadu loo xilsaaray inay diyaariyaan cuntada, waxaana weydiiyey in cuntadan iyo noocyada ay ka kooban tahay.
Cunnada waxaan sameynay cunno isku dheelitiran oo ka kooban fruit, qudaar, protein iyo carbohydrate-kii qofka uu u baahanaa daily.
Xuseen Sheikh oo ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee aadka looga yaqaano magaalada Minneapolis ayaa ka warramaya dareenkiisa iyo dadka loo keenay cunnada, isagoo ka codsaday in laga warqabo dadka waayeelka ah iyo kuwa aan meelaha durugsan gaari karin.
Maanta alxamdulilaahi, aniga odayaasha meeshaan ku jiraa oo wixii meeshaas xaafadda laga wareystaanahay. Maanta cuntadii cunto fiican baa naloo keenay, aad iyo aad waa fiican tahay. Dadkii way ku farxeen, waa duceynayeen, waxay yidhaahaan weliba aan nala ku sii daro.
Sheekh Xasan oo ka mid ah Soomaalida baahiyaha gaarkaa qaba ayaa ka mid ahaa dadkii ka mahadceliyey.
Dadkii noo keenay iyo dadkii bixiyey iyo dadkii maaragtay hawshaan maaragtay isku xil saaray aad bay u mahadsan yihiin. Dadka dhan dhammaantood aad u mahadsan yihiin.
Ugu dambayntii, Sheekh Tawakal ayaa Soomaalida iyo hay-adaha kale ee gobolkan ka dhisan ugu baaqay in laga warqabo dadka tabarta yar.
Soomaalida waxaan leeyahay, xaaladan adag ee emergencyga lagu jiro in la isgarab taago, dadkii la caawiyo. Hay-adaha kalena sidoo kale waxa weeye non-profit organizationada ah ee communityga u shaqeeya, iyaguna inay howlahaasi qayb gooni ah, xil gooni iska saaraan dadka waayeelka ee guryaha fadhiya ee awal ku taxnaa ama maqaayadaha imaan jiray ama moolasha imaan jiray ee socon jiray. Hadda karantiilka maadaamuu yimid, qof walba gurigii buu fadhiyaa. Marka dad indhoolayaal baa jira, dad aan dhaqaaqi karin baa jira, dad waxa weeye dad meelo kala saarnaa baa jira. Marka maqaayadihii haddii ay waxa weeye qofka tegi karin oo fadhiisan karin, marka in lagu dadaalo sidii guriga wax loogu geyn lahaa.
Guud ahaan waxaa laga dareemayaa dalka Maraykanka saamaynta uu ku keenay dhan kasta oo nolosha ka mid a xanuunka coronaviruska, waxaana sare u kac ballaaran ku yimid faafidda xanuunkan, iyadoo oo tiradii ugu dambeysay ee uu asiibay dalka Maraykanka ay ka badan tahay 245,000, halka dhimashaduna ay sii cagacagaynaysa 6,000. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Baayo dhinaca nolosha ah ayaa ka jira deegaanka Dhabbad oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaanay dadka deegaankaasi codsadeen in laga caawiyo sidii baahiyahaasi wax looga qaban lahaa. Waryahayaga Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa warkan kasoo diray Galgaduud.
Halkani waa Dhabad oo ah magaalo qadiimi ah oo ka magac iyo fac weyn magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka, balse waxaa dib u dhigay oo loo aanaynayaa korriinsha la'aanta iyo kobaca ay samayn lahayd magaaladan oo dib u dhigay colaado sokeeye oo lagu anqariyay bilowgii, taasi oo dabartay horumar walba oo ay ku dhaqaaqi lahayd. Waxaa si weyn looga dareemayaa raadka ay ka dhaxashay colaadii sokeeye ee ka jirtay deegaanadan in muddaa. Adeegyada nolosha u noqon lahaa bulshada ku nool magaalada Dhabbad oo kaabi lahaa horumarka magaalada ayaa meesha ka baxay. Qaar ka mid a waxgaradka iyo waayajooggii ku noolaa magaaladan ayaa ii sheegay in la waayey cid u samaysa dib u heshiisiin dhab ah oo dhex marta dadka walaalaha ee ku wada nool deegaanada bari ee Dhabbad.
Dhagahaya waxaa ku dhacayay ama dowladda ha ahaato, magaranaysaa, federaalka ama tan Galmudug ha ahaato, waxaa la qabanayaa dib u heshiisiin. Wax welina soo gaarayna male. 83dii baa xabaddii koobaad ka dhacday. Hadda oo ay tahay taariikhda aad la socotaan, dad baa guryahoodii iyo barkadahoodii iyo nidaamkoodii weli aan tegin. Intaasna waxaan ka dhowrsanaynaa dowladda hala soo gaaro. Ee dhib Soomaaliya dad ku tashaday oo raba inay wax ka qabtaan oo aadaan maahin. Waxaanu doonaynaa dowladdu haddii ay dowladdii Soomaaliya oo maanta iftiinkeedu soo baxayey oo adduun weynuhu fiirinayay, xaquuqda hoose oo bini'aadanimada oo deegaamada oo dagaaladu ka jiraan waa in la fiirshaa baan leenahay oo dowladdu ay dib soo eegtaa.
Caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo nolosha aasaasiga ah ma dhammaystirna oo weli waxaa ka jira baahiyo. Sidaa darteed xubno ka mid a bulshada magaalada ayaa ugu baaqay madaxda cusub ee dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda dhexe in lasoo eego.
Isbitaal weyn baa Dhabadi lahayd. 2007dii, 17kii buu joogsaday oo isbitaalkaasi xirmay oo hay-addii fagarayn jiray dhaqaalihii ka go'ay. Intii ka dambaysay dowladda federaalka, maamul goboleedka hore oo Galmudug, intaas waa u dacwoonaynay. Wax la keenay iyo wax waxna lakaga qabtay midna ma jiraan. Isbitaalkeena sidii uu xiran yahay. Irbadda kululeysada foosha cawdaa baa qofka hadda loola cararaa Dhabad. Dhibaatadaasaa horta na hayso oon ka cabanaynaa. Marka maamul goboleedka cusub ee Galmudug uu madaxweynaha ka yahay Axmed Cabdi Kaariye iyo Cali Daahir Ciid oo ku-xigeenkiisiiya, waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas wax nagala qabtaan, dowladda federaalkana sidoo kale.
Waxaan rabnaa waxbarashada in wax laga qabto. Halka waxaan hadda waxbarashada iskoolaad bay meeshu leedahay. Iskoolaadkaasi waxa weeyaan baahiyo badan oo mid macalimid ama ha noqoto ama baahiyo badan baa ka jira. Waxaa la rabaa oo kale biyaha. Meeshaan matooradii baa ka jira, matooradii waa ka jabeen. Biyahaas in wax laga qabtaan rabnaa. Matooradii xataa jiray ayagoo aan walna dhanaan ahaa haddana jabay oo biyo la'aan oona baa ka jira.
Degmada Dhabadeed waxaa ka jira bileys la'aan baa ka jidha. Bileyskii kama howlgalo. Meel hadduu bileys ku maqan yahana dee dowladdoo dhan baa ka maqan. Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba uga codsanaynaa inaanu helno bileyskii. Tan labaad, waxaan kaloo ka codsanaynaa xuquuqda ay leeyihiin bileyska yimaada ama ka degaan ahaan ha ahaato inaanu ka hellaan doonaynaa.
Gabagabadii ayaa guddoomiyaha magaalada Dhabbad, Aadan Cabdinuur Galaal Aadan Gebi, oo ka hadlayay madal ay ku kulmeen waxgaradka iyo bulshada magaalada Dhabbad, waxa uu yidhi:
La dhisay 60kii dowladdii Aadan Cadde. Waxay lahayd iskool, waxay lahayd station, waxay lahayd waxbarasho, waxay lahayd caafimaad, intaasoo dhan bay lahayd.
Dowlada ka dambeeyana la dhiseen inaan wax ka soo gaaray aysan jirin haba yaraatee. Waxaanu marka koobaad codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa Dhabbadu inay hesho wixii ay lahayd oo dowladdaas, dowlad goboleedkaas Galmudug ay ku lahayd, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay nabadgelyo, haddii ay tahay wax kasta oo bini'aadan uu ku nool yahay. Waxaan rabnaa inaanu helaan rabno.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Dhabbad.
Daawadayaal, markana warka dibadda haddii aanu eegno, dalka Nigeria waxaa la toogtay nin jebiyey amarkii ahaa ee gurigaaga joog si looga badbaado coronavirus. Nin u dhashay Nigeria ayaa la toogtay markii lagu eedeeyey inuu jebiyey amarka gurijooga ah ee looga gol leeyahay in lagu xakameeyo faafista cudurka coronavirus, waxaana sidaasi Jimcaha sheegay booliiska iyo sharci dejiye. Nigeria ayaa soo rogtay tallaabooyin adag oo ay ku jiraan magaalooyinka waaweyn oo la go'doomiyey si laysugu dayo in la xakameeyo viruska corona. Dhalinyaro careysan ayaa jidadka ku gubay taayiro, balse booliiska ayaa dib u soo celiyey xasiloonida, sida uu sheegay sarkaal boliis ah. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibadii warka igala qayb gala, waatan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.